Hadraawi wuxuu ahaa qof hansara leh, higsigiisuna uu fog yahay. Marka qofka hadduu hansare leeyahay, waxa weeyaan waxaa ka xidhan albaabka hunguriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono Cabdishakuur Maxamed Muuse oo ku magac dheer Heer Sare, oo ah suxufi iyo qoraa buug dhowr ah qoray, islamarkaana saxaafadda muddo dheer kusoo jiray. Cabdishakuur Heer Sare oo jooga dalka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo, waxaanu ka wareysan doonaa islamarkaana aanu si gaaro isu dultaagi doonaa buug uu ka qoray noloshii Hadraawi iyo weliba magaranaysaayey suugaantii uu qoray, waxyaaba badan ku gorfeeyey, buuggaas oo lagu magacaabo Hogatuska Nolosha. Haddaba waxaanu Cabdishakuur Heer Sare aan wax ka weydiin doonaa bal waxyaabaha laga baran karo, Allaha u naxariistee, marxuun Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maalintii Jimcihii lagu aasay magaalada Hargeysa kadib markii uu magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Haddaba abwaanka oo ahaa abwaan aada ummaddu u jeceshahay, islamarkaana Allaha u naxariistee dhulka Soomaalidana aada looga jecel yahay, suugaantiisuna dunida dacladeeda ku faaftay. Haddaba waxa uu gabayo badan iyo maansooyin uu ka tiriyey waxyaabo taabanaya nolosha dadka. Waxaanu si gaara isu dultaagi doonaa suugaantiisa, waxyaabaha laga baran karo iyo guud ahaanba casharada uu uga tegey dadka Soomaalida ah. Cabdishakuur oo khadka si toosa ugu jira ayaan weydiin doonaa bal in uu noo soo koobo waxyaabaha ugu waaweyn ee marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi laga baran karo ama magaranaysaye dadku ay ka baran karaan qaabkii noloshiisa, suugaantiisa iyo guud ahaanba waxyaabihii uu ka tegey ee dadka uga tegey, maxaa laga baran karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Saleebaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda MMTV. Marka hore sixitaan yaroo kooban. Horta bugaag badan baan qorinaya, qoraallo badan waan leeyahay, laakiin se hal buugun baan wax horta wax bugaaga soo saaray, buugaha Hogatuska Noloshan Hadraawi ka qoray. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida naxdinta leh waxa weeye, horta waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan Hadraawi, dadkoo dhan buu ehel u ahaa. Marka dadkoo dhan waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa si gaara ehelkiisii iyo ardaydiisii oo dhalinyartii, ma garanaysaa, beryihii ugu dambeysay uu dhisayey oo aan ka mid ahay, oo geeri aad noo taabatay. Hadraawi beryihii ugu dambeysay wuu xanuunsanayey. Marka xaaladaasina waa xaalad saameyn labay ahayd. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannooyinkiisa ugu sarreeyana ha ku casuumo Jannatul Firdaws alaclaa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan runtii intaan ka aqaanay. Marka hore ducada iyo tacsidaasaan ku bilaabayaa. Labaadkoos horta Saleebaanow, saad u sheegtay, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid oo caan ku ahaa Hadraawi, waxa weeyaan wuxuu ahaa manhaj nololeed. Waxa weeyaan waa dadka aragtida u saaxiibka buu ahaa, dadka aragtida leh, maogtay, si meel fog wax ka arka. Dadka wuxuu ahaa curuntoodu ay dadka saamayso, ee nolosha dadka wax ka sameeya, ee dadka raadeeya, ee xaaladahay dadku marayaan aad iyo aad ula socda. Wuxuu ahaa nin waktigiisii iyo noloshiisii dadka geliyey. Hadraawi shirkado muu samaysan, kambeniye muu samaysan, bakhaarana muu furan, dukaano waaweyn oo laga dhexlana muu samaysan, laakiin wuxuu maal gashaday garaadka dadka. Waxa weeyaan wuxuu ka tegey dhigaal iyo dhaxal hanuunin ah oo bulshada dhisaya oo bulshada wax taraya. Waxyaabaha ugu waaweyn uu ku suntan yahay waxa weeyaan Hadraawi waa nin waxa hanka loo yaqaano halka ugu sare ka taagnaa. Hanku waa inuu qofku dhisnaado oo isku kaaftoomo, ma garanaysaa, oo aan la isticmaalin. Waa inuu qofku noqdo qof dadka u hiiliya, dadka jilicsan weliba. Marka waxa weeyaan qofka la dhinaca ah dadka jilicsan, dulmanaha, qofkaan kaan codka lahayn, waxa weeyaan waa astaamihii loogu soo hagaayay, moogtahay, inay Hadraawi caanka ku ahaa. Beryihii dambena waxaabuu ahaaba dee nin u ololeeyo diinta, sida maasadiisii Dabahuwan, dee ma garanaysaa, waxa weeyaan inay dadku Ilaahay u soo noqdaan.
Marka waxa weeyaan Hadraawi maraaxilka duwan xagga aragtidaa buu soo maray, laakiin aragtidaa diintuu ku dambeeyey markii dambe, inay diintu lama huraan tahay, Soomaalinimadu lama huraan tahay, dadkuna ay waxooda ku faanaan ee aanay ka faanin, dadku ay jirayaan markay waxooda haystaan ay ku dhaqmaan. Hal qodob baan jecelahay, waxaan arkayey dadkeenna waxa isaga dhex qaldamay waxa loo yaqaano, waxaa jira laba gurooboo xag jira, qolo qabiilka xagjir ku noqotay iyo qolo qabiilka ka fogaatay oo u arka haddii qabiil lasoo hada qaado ama qofka qabiil lagu sheego in magaranaysa qabiilku wuxuu yahay. Marka qabiilkuna ma xuma, innaga ayaa ka galnay, muxuu ahaa, innaga qabiilka dulmi ka galnay oo dulmi ku samaynay oo ku gefnay. Waa wax Ilaahay inoo dhaliyey. Nebiyullaahi Maxamed ayuu Ilaahay qabiil ka dhaliyey oo Quraysh ka dhaliyey oo Quraysh ku faantaa. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu u diray caalamka oo dhan, oo si Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Marka Hadraawi cirka kamuu soo dhicin, cid buu ka dhashay, way ku faanayaan, laakiin se dadkaanay ka sheeganayn. Hadraawi isagaa sheegay inuu yahay nin heer caalamiya, ma garanaysa, suugaantiisaana sheegtay. Marka dadku yaana isaga qaldamin, waxa weyn Hadraawi waa run, cid buu ka dhashay, ma garanaysaa, cid buu ka abtirsanayaa. Hase yeeshee waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa qof, waxa weeyaan waa qof qoys iyo qof qabiil iyo qof qaran iyo qof qaaradeed iyo qof caalami. Marka Hadraawi waa qowmi, waxa weeyaan qowmiyadda Soomaalida ayaa wada leh, marka kalena waa caalami, marka kalena waa qaarad. Marka haddii Afrika la eego, waxaana waxaas yacni tusaya oo halkaa gaadhsiiyey waa halabuurkiisii iyo hankiisa sare ee aan xuduudda lahayn, magaranaysa, aan cidi xadaysan karin. Marka runtii Salebaan, inagoo su-aalaha runtii qaybsan doona, Hadraawi waxaa laga baranayaa runtii. Anigu horta dee Hadraawi waxaana si wanaaga buuggaas aad u sheegtay, Hogatuska Nolosha, Maaxdii Macalinka Nolosha Abwaan Hadraawi, 2021-kii bishii May ayuu soo baxay. Waxaana si wanaaga waxa isku soo beegmareen mar soo wada bixin bal amarka Ilaahay buuggiyuu gacanta ku qoray Hawaalo Waran. Marka waxa weeyaan Hadraawi dhaxalkii wuu ka tegey buugana waxa weeyaan waa Hawaalo Waranna wuxuu ahaa tiraab, maadaama in badan looga bartay abwaanka inuu dadka tix wuxuugu sheego, inuu gunaana daardaarankana inuu tiraab ku sheego. Tiraabtu waxa weeyaan waa hadalka qoran, markaa kanna waa tix iyo tiraab. Waxa weeyaan waa saddex cutub oo waraysiyo nolosha ku saabsan oo aan ka qaaday oo aan qoray, aana meelna ku baahin. Haddii Ilaahay beedamkeela iyo suugaantiisii, suugaan lixa oo sooca oo sirta nolosha iyo dabahuwan ay kamid yihiin, iyagana aan gorfeeyey intaan dhex galay oo dadka suugaanta ku yar adagtahay aan u fududeeyey, iyo cutub aad u muhiima oo maanta taagan oo ah maxaa laga baran karaa Hadraawi, waana halka imika mawduuc.
Laga baran karaa cutubka aad buuggaa ku soo qaaday, maxaad ummadda u sheegi kartaa laga baran karaa markaad qodob qodob aad isu dul taagtid?
Niyo Salebaan, tusaale nool waxaan isugu soo qaadanayaa waa aniga. Anigu maxaan ka bartay Hadraawi? Magarasa inkastoo aanan gaari karin dee subxaanaka yaa cadiim uu badweyn ahaa oo aad koob darsanayso, hase yeeshee anigu maxaan ka bartay? Marka maxaa laga baran karaa Hadraawi? Waa in ka mid a casharadan ka bartay baan tusaale ku bixinaya. Marka qodobka koowaad, saan horeba kugu soo sheegay, Hadraawi wuxuu ahaa qof hansara leh, higsigiisuna uu fog yahay. Marka qofka hadduu hansare leeyahay, waxa weeyaan waxaa ka xidhan albaabka hunguriga, marka qof maaha la isticmaali karayo oo meelo hoose kusoo hoos noqonaya. Qodobka labaad, qof leh dadnimo, kana madhan qab, isla weyni iyo xaqiraad. Waxa weeyaan qof kasta oo Hadraawi la macaamilay, magaranaysa, rafiiqeen, qodobadaas maskax maankiisay kusoo dhacayaan. Saddex, bara waa bare si gaarah u jecel guusha iyo horumarka dhalinyarta. Sanadihii ugu dambeysay si toosu aniga igu sheegay qofka uu tacabka geliye, magaranaysaa, iminka uu u soo jeestay tay inuu dhalinyarta dhiso si mustaqbalkooda ay u dhistaan, maadaama dadka burbur badan ku dhacay. Qodobka afraad, halyey dulmiga neceb. Taana dad badan way garanayaan, moogtay dadkii de Hadraawi sida gaarka u yaqaanay, danta guud u heelan, wax gaara aan isagu ma garanaysaa uu leeyahay ama uu dan leeyahay inaan ma garanaysaa ayan waqti ku lumin jirin, danaysiga neceb oo aan wax la dhex marsan karin, qof aan la isticmaali karin ama aan la adeegsan karin.
Qodobka shanaad, qof leh aragti durugsan oo ka madhan gobolaysi ama kooxaysi. Waata ka dhigtay inuu dadka kasbado maankooda, inay dadku isu soo taagaan, inay dadku ka haybadaystaan, inay dadku markay magaciisa maqlaan uu ku soo dhaco qof weyn oo karaamo leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Qodobka lixaad, qof qaran oo aan shuqul ku lahayn qabiil iyo wax la mid ah, saan horeba usoo sheegay. Qodobka toddobaad waa howlkar, xaqudirir iyo dhiirane u hiiliya dulmanaha iyo dadka aan codka lahayn oo suugaan iyo hadalba ugu hiiliyey. Qodobka sideedaad, qof ballanta suga oo wacadka ka soo baxa, wacadka dhowra. Dadka Hadraawi la macaamiloonba dabcan taana si gaara u garanaya. Qodobka sagaalaad, qof leh awood hal abuur iyo mid feker oo xeel dheer, isla markaana saamayntiisa iyo jihayntiisa bulshadu ay aada u xooggan tahay. Marka labadaasaa isku xidhan. Qofku waxa weeyaan markuu hal abuur iyo mufakir xeel dheer yahay, waxaa ugu lamaan qofna inaanu bulshada dee jihayn karin, laakiin isagu labadaba isku lahaa: qof bulshada jihayn kara, bulshada wax ka dhaadhicin kara, bulshada magaranaysaa runta u sheegi karo, aan ka leexan karin si xaqiiq u tahay. Qodobka ugu dambeeya tobnaad waa soo koobay runtii, moogteed wax badan baa Hadraawi laga baran karaa. Qof leh kiini adayg ama go'aan qaadasho adag, isla markaana sharaftiisa ilaashada dhib kasta iyo culays kasta oo la soo gudboonaada. Taas waxaa tusaale kugu filan in 5 sannadood uu ku qaatay Qansax Dheere. Qansax Dheere wuxuu ahaa ga'doomin dadkaa laga fogeeyey keligii, si intuu isula hadlo uu marka dambena dee u baryootamo, laakiin sharaftiisa iyo raganimadiisa inuu ilaashadaa 5 sannadood bay ku qaatay inuu cidlo joogo. Marka noloshiisa marka Salamaanow dee Hadraawi wax badan baa laga baranaya, laakiin se qodobadaa yar baan kusoo koobay waan is leeyahay.
Okay, aad baad mahadsantay, Cabdishakuur. Haddii aynu yaro su-aalka kusii weydiiyo kale, tusaale ahaan waxaad aada ugu celcelisay xagga dadka dulmiga iyo dhibaatooyinka loo geystay, aad buu uga hadli jiray oo ugu doodi jiray, islamarkaana sugaantiisa uu kaga hadli jiray. Haddii aad laba saddex maanso oo uu arrimaha dulmiga kaga hadlay aynu isdul taagno oo aad bal yaro gorfayn ku samaysid waxyaabaha ugu waaweyn ee iyo sida cidda kula hadlay iyo waxyaabaha ay xambaarsanaayeen.
Hadraawi horta dulmi badan buu ka dagaalamay. Dowladdii militariga waa kuwiisi seegay, nimankii talada dalka boobay, markii dambena isku dayay dadka inay caaburiyaan oo dadka u diideen xuquuqdoodii hadalka iyo xuquuqdoodii magaranaysa iyo xorriyaddoodiiba inay ka qaadaan, isagana ay ka qaadeen. Markii dambena ay ku kaliftay inuu dagaal galo. Dagaal wuxuu u gelaya inuu dulmi la dagaalamo oo dulmiga meesha ka saaro. Marka waxa weeyaan waa dee ninka raggina waa halkii la marta marka dambe, marka wax walba la bado. Marka Hadraawi sugaantiisa oo waxaa ka mid ah gabaygii Dhulgariir, subxaanaka yaa cadiim, ee uu kaga hadlay dulmiga lagu hayo beelaha Gabooye. Waxa weeyaan qadiyadaana aad buu runtii uga hadlay, wuu hiiliyey dadka, wuu ku soo jeediyey arrintaas, dad badanna way raadaysay, dad badan wuu saameeyey. Marka waxay weeyaan Dhulgariir wuxuu sameeyey inuu garaadka dadka cariyo oo ay dadku aanay dulmigaa dugsan, oo dadku ay dub magaranaysaa dee dadkii garaadka lahaa ee noolaa ee magaranaysa marka horeba dee uu caqligoodu shaqaynayay inay soo jeestaan oo ay dulmigaa ka gilgishaan. Maansooyinka ugu cajiibsan waxa weeyaan horta aynan dulmiga adduunka laga galay, niman uu bixiyey dijaalada soo ifbaxay. Maansada Dabahuwan waxa weeyaan maansooyin waa maansada ugu dheer Hadraawi sameeyey. Waxa weeyaan waa maanso nimanka reer west, nimanka reer galbeedku adduunkii iminka siday u qarribeen dagaalku ah. Waxa weeyaan marka wuu ka bareeray, waxa weeyaan wuxuu iftiiminayaa nimankaasi sida adduunku u qarribeen, innaga markayna qabsadeenna siday inoo baabiyeen, nolosheenna u baabiyeen, aqoonteenna iyo xadaaradeenna u baabiyeen, ma garanaysa ay inooga dhigeen markii dambena dad tuuga oo hankoodu dhintay oo ma garanaysa hunguri u nool. Marka waxa weeyaan dee Hadraawi meel kastoo lasoo qaado waxa weeyaan wuxuu ahaa nin nolosha, waxa weeyaan dee taa hore dulmigaas iyo marka mar walba u taagnaa inaanu xaqa ka gaban. Waxaa ka mid ah maansadiisa Awaaltiris markaad akhrido, waxa weeyaan mas-uuliyadihii lumay Iyo magaranaysaa xagga qoyska iyo magaranaysaa qoysaskeenii aafooyinka jira, qaadku dhibtu inagu hayo, kaasina waa dulmi kale oo iyadana uu aada uga hadlay. Marka dee Saleebane lagama soo gayon karo, waxa weeyaan waa maansooyinkiisa oo wada cashar midhan oo nolosha waxa weeyaan wax taraya oo dadkana runtii wax ku
Okay, waxaa buuggaaga waxaad ku qortay maasooyin aad gorfayn ku samaysay si dadku ay u fahmaan, tusaale ahaan sirta nolosha oo kale. Bal haddii aad taa sharaxdid dadka aan sugaanta isku wacnayn, aan inta badan ama akhris waqti u helin ama macnaha sida loo dhuuxa aan aada u fahansanayn, maxaad ku soo koobi kartaa ay maasaas xambaarsan tahay?
Horta sirta nolosha dee dabcan sidaad waxa weeyaan waxaad ka arkaysaaba de inay tahay sirtii nolosha, ma garanaysaa? Sirta noloshuna dee waxa weeyaan ma aha inaad dee sirta nolosha dad baa si qof waliba sibuu ku raadiyaa. Dad baa waxa weeyaan qalad ka fahmay oo ay ka noqotay inay wax ma garanaysaa inay dee xuduudaha ay dhaafaan nolosha saxda ah, inay ma garanaysaa inay dulmi sameeyaan, inay qalad fahmaan, dumarku inay noloshooda ku ciyaaraan, inay quruxda qalad ka fahmaan. Marka waa maanso cashar ah oo abwaanku ugu talagalay in ay majaro toosan u noqoto nafta oo damaceedu badan yahay. Waa siyaabaha, waa sharaxaadaha aan anigu markii magaranaysa aan gorfaynta qorayey. Marka abwaanku wuxuu ku halqabsanayaa Sahra Rashiid Garweyne oo dee sumad ugu ah dumarka oo dhan, ina magaranaysaa ay iyaduna ay halkaa magaca ku qaadatay. Marka waxaa ku jirta inuu dadka tusayo aqoontu xitaa inay tahay waxaanad ka weynaan karin, dee inaad qalinka haysato oo aanad sii dayn ilaa dee magaranaysaa inagu dee waan qalin jabiyo, deedna intuu bachelor yar qofku qaato oo nolosha ka hadhayo. Marka inaad aqoonta sii dayn, waxa weeyaan qof hadday wax idin dhex maraan dee waxaagana difaacato, laakiin de dulmi aanad samayn. Oo dee qofku ma 90 baad sadka waad wadaagtaan markaas dee odbugo sagaal sagaal baad ku dhalatay, mogta isna 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay, dadka qaar baa 7 ku dhasha. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaaga difaaco, qof noola soo jeeda noqo, dulmina ha samaynin. Marka maasadaas waxa weeyaan dee waa maaso uu nolosha dadka ku fahansiinayo iyo sirta nolosha waxay tahay.
Jirta sugaan kale oo abwaanku Allaha u naxariiste Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu kaga hadlay haweenka iyo hooyada iyo muhiimadda ay leedahay. Maasooyinkaasi uu kaga hadlay haweenka iyo dhibaatooyinka loo geysto, ma garanaysaa, hooyada, ma garanaysaa, doorka muhiimka ay ugu jirto dadka iyo ummadda. Bal maxaad ka xusi kartaa maasooyinkaasi, maxay si xambaarsanaayeen?
Maasada ugu caansan waxa weeyaan ee hooye laga tiriyey waa Hooyo ama Hooye La'aanta ee abwaankuu sameeyey 1973-kii. Qiso dheer beleedoo aada u cajiiba. Marka waxa weeyaan qisaduna xitaa marar badan wuu ka sheekeeyey, iyadoo qoraalana xitaa buugay ku qoran tahay. Waa hooyo waajibkeedii gudatay ayay maansadaasi ku hadlaysa, iyo hooyadu sida nolosha ay muhiim ugu tahay. Marka waxaa kaloo jirta iyadana maanso la yidhaahdo, marka hooyadaas waa hooyo waajibkeeda gudatay, xilkeedii ka soo baxday. Sida maansadu ku bilaabmaysana waxa weeyaan: hooyay la'aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeenoo iftin lama heleenoo dadku uma hayaameen, xidig hawd ka lulato sida haad ma fuuleen. Macnihi waa sida maansadu ku bilaabmaysay. Markaa saasay maansadaasi ahayd, waana maanso hooyo kasta oo Soomaaliya meel kastoo ay joogto, da' kastoo ay tahay iyo xilli kastoo ay imanayso, waa maanso ay leedahay oo aan laga lahayn. Maansada kalena waxa weeyaan Aluunba Hooyadaaya. Waa hooyo iyaduna intay soo tacabtay dad korisay laga dhaqaajiyey, markii dambe abaalkeedii aan la gudin, lagu tacadiyey. Deedna hooyadaasi huq baa ku raadinaya, yani hooyo yani wax tirsanaysa oo la xumeeyey oo subxaanaka yaa cadiim ay karaahi ka dhacayso. Marka iyaduna waa maanso kale oo sumad u ah hooyo kasta oo la xumeeyo oo la dulmiyo. Marka labadaa maanso runtii way jiraan. Hadraawi si gaar dumarka hablaha Geeska Afrika maanso kale iyaduna cajiiba bay ahayd. Marka Abwaanku waa sidaan kuu sheegay, Abwaan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, aragtidiisu waxay bulshada, nolosha bulshada wax ka bedelo. Qofku markuu wax samaynayo waa inuu nolosha bulshada eego, bulshadiisa siday u nooshahay, waxa ka qaldan, waxa lagu kordhin karo iyo waxa magaranaysaa dhibaatadii aafaadka waa u baahan in laga badbaadiyo.
Okay, waxaa jirta, Cabdishakuur Heer Sare, dee weli saxafi baad ahayd oo muddo badan saxaafadda kusoo jirtay. Waxaa jira dad intay magac helaan muxuaha meel sare gaadha ama saxaafadda ama meelo kale ama ganacsi, inta badanna marka habdhaqankoodii marka hore bulshadu ay isbedelaan oo magaranaysaay dhaqano kalo, ama qofku inuu kibro ama inuu isla weynaado ama inuu dadkii bulshadii ka dhex baxo. Marka laga hadlayo Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistay, waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ahaa in uu ahaa nin dadkiisa ku dhex jira, aan iska weynaysiin, si xataa dad ajnabi ah oo kale ay ku qeexeen in haddii loo baahdo isagoo dhoola cadaynaya bulshada dhex fadhiya, kuu kacaya, sawirro la geliya. Marka arrintaa laga hadlayo, maxay dadka muxuu ahaye dhalinyaradaha ee dambe ee magaranaysaayey caanka noqda, laakiin marka dambe dee kibirka iyo isla weynidu ku dhalato, marka xaggaa laga hadlay, maxaa laga baran karaa Abwaan Hadraawi soonaysa? Xaggaa cashar bay dadka dhalinyarada ahay ama dad kale ku qaadan karaan?
Sulaba Salebaano, arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan wanigii qodobadii 10-kaa baan kuugu daray, ma garanaysaa? Abwaan Hadraawi waxyaabaha laga baranayo, qof leh dadnimo kana maran qab, isla weyni iyo xaqiraad. Haddana waxyaabaha cajiibka qoraalkan sidaan hordhiciisaan ku sheegay markaan buugga ku qorayey, nin dhalinyaraa baan ahaa. Markaan doonaya Hadraawi inaan barto, waxa weeyaan war ma nin weyno, ma isagaa waktiba kuu helaya, ma idinkaa ismoogta ishaleelayaba, ma isagaa ninka marxaladdaa gaadhay cid waliba hadal haysa, cid waliba taqaano, sidee ma isagaa madaa meelba ka helaya, ma isagaa hoosba ku maogta? Waa waxyaabaha sawiranaysa, ma garanaysa, marka hore. Hase yeeshee markii aan bartay waxay qoomamay igu noqotay, war maad beri hore baratid qof adiga gaar kuu noqonaya oo wakti ku siinaya, ku qadarinaya. Waxaasna waxa keenaya isaga waxa weeyaan qofnimadiisu iyo waxa kala duwan magaciisan caanka noqday muu saamayn dadnimadiisii oo muu noqon qof. Yani qofku waxaad ku ogaanaysa qofku inuu yahay qof dhisan. Qofku markuu yahay qof cilmi leh, xikmad leh, wuu sii degaa qofku markasta, ma garanaysa, wuu sii degaa aad wax barato. Laakiin qofku markuu yahay qof aan, ma garanaysa, aan aqoontiisu dhisnayn, xikmadiisu aanay dhisnayn, waa markaa qofku isla weyni iyo, ma garanaysa, santaag iyo waxyaabaha noocaasa. Marka Hadraawi dadka doonaya, dhalinyarta doonaysa inay wax ka bartaan, waa astaamaha laga baran karo. Waa qof gaar kuu noqonaya, kula sheekaysanaya, shaah kula cabaya, ma garanaysaa, oo cajiiba magta, maasha Allah, kula kaftamaya, kula rafiiqaya. Marka waxa weeyaan waxyaabaha cajiibka weeyaan, maasha Allah, waa waxyaabaha lagu garto qofku markuu yahay qof aragtiya iyo aqoon leh.
Okay, waxaa jira, haddaynu gebagabada kusii dhawaano, dad badan oo magac leh, bulshada meel muhiim ah ugu jiray, oo Hadraawi ka mid yahay, oo Allah u naxariista Gaariya ka mid yahay, rag badan oo qoraa ahaa, sugaanyahana ahaa, culimo ahaa ayaa, magaranaysaayey, dee Ilaahay magaranaysa subxaana watacaala wadku yimi oo dhintay oo geeriyooday, dadkana bulshadan kaalin weyn ugu jiray. Markaasi dadka noocaas oo kale ah ee kaalintaasi baneeyey, ma is odhan kartaa, maadaama dee qoraanaad tahay, saxafi inaad tahay, muddana aad magaranaysaa inay dhembida ku jirtay, in halkaasi ay iman karto in gaab magaranaysa ku yimaada bulshadii qayb ka mid oo muhiimi baxday, dad kale oo kaalintaa buuxin karaana aanay ilaa imika muuqan ama aanay jirinba ama ay yar yihiinba hadday jiraan?
Waa su-aal aad weyn, Saleebaan, su-aal aad iyo aad runtii u baaxadda weeye. Laakiin waxaa muhiima oo nolosha bini aadamka waxaa ka mida, bulshooyinku waxay sii carbiyaan dadka kaalintooda bedeli doona oo waa la sii dhisaa. Waxa weeyaan dadkaana waxaa dhisa waa manhajyada loo sameeyo, dadka saa loo tababaro iyo dadka sida aragtidooda loo dhiso. Marka innaga waxa weeyaan dadkaas wax ku oolkii markay naga baxayaan, way jiraan dad kale oo wax ku oola oo haddana bulshada ku dhex jira. Hase yeeshee innaga waxa weeyaan weli maynaan helin yacni manhaj weyn oo magaranaysa aragtida dadka dhisa, oo qofku magaranaysaa dee uu si xeel dheer u fikiro.
Innaga waxaynugu furan oo midhmidhka soo baxaana waa midhmidh ku soo baxay feer yalaad, ma garanaysaa, oo isagu isdhisay oo, ma garanaysaa, dee aad dee naftiisa wax kasta ka ilaaliyey. Marka innaga waddankeenna qofka soo baxaya waxa weya raganima meel cidhiidyoon bay ku jirtaa bay ka mid tahay waxyaabahu isticmaalayo innaga qofka soo baxaya. Marka waa arrin aad iyo aad cabsi u leh runtii, laakiin waxaa muhiima marka dadka la wacyigeliyo, markay dadku leeyihiin dad ay ku daydaan sida Hadraawi oo kale, waxa weya rajada lama dhigayo. Marka magaca Hadraawi, Rabbi ha u naxariisto, wuxuu sababayaa inay dad badan kaalintiisa ku daydaan. Anu waxyaabahan buuggan u qoray waxaa ku jirta dardaarano badan oo aniga toos sii siinayo oo dhalinyartana siinayo oo aniga igu halqabsanayo. Marka anigu hadda dhalinyartu maa ka mid ahay. Marka waxa weeya uu leeyahay waxaa la joogaa xilli 20 jirka iyo 60 jirka isku aragti yihiin. Marka qofka dhalinyarta ah waa inuu waddo cusub jeexdo, waa inuu aayihiisa ka tashado, ma garanaysaa, dee uu dhalinyarta toos ula hadlayo in iyagu aayahoodii noloshoodii ka tashadaan oona cid kale ka sugin. Marka qofku intuu dardaaran ka akhrisanayo, magacii Hadraawina jiro, suugaantiisina jirto, ma filayo insha Allahu tacala inaynu waayana cid bedesha.
Ugu dambeyntii, Cabdishakuur Heer Sare, Hadraawi Allaha u naxariisto, naxariis jannana Allaha ka waraabiyo, wuu geeriyooday, dunidan uu ka boqoolay. Maxaa is leedahay imika dee si magaciisiina magaranaysaayey dunida dee ama loo sii ilaalin karaya ama dhaxalkii uu ka tegey loogu dhaqmi karaya oo loo sugi karaya? Dad badan baa le si magaciisii magaranaysaayey loo soo xasuusto waa in goobo muhiima loogu magac dara. Maxaad adigu is leedahay laba iyo saddex tala ah geeridii Abwaan Hadraawi kadib ayaa dadka mujtamaca ah iyo dowladda iyo la gudboon inay sameeyaan ama ay qaadaan?
Aad bay muhiim u tahay runtii. Salaamana, su-aasha intaanan ka jawaabin waxaan jecelahay hadal yaroo Hadraawi leeyahay inaan akhriyo, ma garanaysaa, oo runtii muujinaysa Hadraawi hankiisu halku taagnaa, si ma garanaysaa ayn hadhow tolana arrintaasi noogu xidho Hadraawi sida loo maamuusayo. Hadraawi wuxuu odhanayaa: suugaanteedu waxay salka ku haysaa hankayga codka dheer, halabuurka hal abuurada ummadaydana waxaan ugu baaqayaa inay arrintani ay saamayso. Marka waa abaalmarin la siiyey 2012-kii la guddoonsiiyey oo ma garanaysaa dalka Holland uu guddoonsiiyey buu ka hadlayey, tusaale u noqoto. Oo habeen habeenada ka mid ah iyaguna ay goobahan isu soo taagaan oo ay gurtaan biladaha raganimada, ma garanaysaa. Waxaa kaloo mar kale oo odhanayaa: raganimo meel cidhiyoon ayaa lagala baxaa. Waxa mahad leh Allaha ay siiye aragtida fog ee ka xeel dheer ku dhaqanka qabyaaladda iyo takoorka fadhiidka ah ee qofka ka dhiga curyaan aan nolosha kaalin ka qaadan karin. Waxaan goostay inaan gogoshayda fidsado oo aan caalamka ku baaho. Salebaan, eeg, inaan caalamka ku baaho. Waxaan goostay inaan beesha caalamka gaadhsiiyo baaqayga nabadeed oo aan isbaro oo aanan xad iyo xuduud yeelan. Marka waxay keenaysaa marka Hadraawi waxa weyn halkaasuu taagnaa. Hadraawi maamuuskiisa intaana marka ala ka bixin waxyaabaha waxaan soo koobay, qofka doonaya Hadraawi inuu ku daydo, intii aan markii qodobadii aan qoray baan yar si yar baan usoo koobay. Waxaan idhi: Hadraawi haddii aad doonayso inaad wax ka barato amaad ku dayato, wuxuu ka tegey dadaal wax ku ool ah inaad qofku inuu yeesho yeelashada han sare oo ku dhisan rabitaan iyo yool xeel dheer, adkaysi iyo dulqaad, himilooyin iyo higsi dhab ah, iyo in aqoon uu qofku ku meel maro uu Ilaahayna tala saarto. Marka markaan Hadraawi imaado, runtii maamuuskiisa qoomiyadda Soomaalida ka dhexaysa, Saleebano, inay Hadraawi maamuusaan. Hadraawi maaha Somaliland oo keliya loogama fadhiyo inay maamuusto. Waxa weeyaan Somaliland kama sheegan karto dee Soomaalida kale. Marka waa qoomiyadda Soomaalida meel kasta ha degaan. Waxa weeyaan meel kasta Hadraawi waa lagu maamuusi karaa, Jigjiga meel kamid a loogu magac dari karaa, Muqdisho, Garowe, ma garanaysaa? Waayo waxa weeyaan dhexalkiisii baa dadka ka dhexeeya. Hargeysa, Burco, magaalooyin kala duwan ee Somaliland, meel ma garanaysaa, meelaha waaweyne ay dadku, ma garanaysaa, ku kulmaan ayaa loogu magac dari karaa. Marka Hadraawi wuu maamuusan yahay, Ilaahay baana maamuusay, waa nin karaamo leh. Xitaa haddaan meelna loogu magac darin, Dhaxalkiisa ayaa magac u ah, ma garanaysaa, iyo dee iyo dhiganayaashu, ma garanaysaa, ka tegey. Marka waxa weeyaan waa xil saaran qof kasta oo Soomaaliya Hadraawi maamuuskiisu. Saa anigu halkan taaganay.
Mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare oo ah suxufi iyo qoraa oo ku sugnaa wadanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo. Waxa uu ka waramayey waxyaabaha laga baran karo, Allaha u naxariistee, marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaasi aadna siisay, aad sharaxaada badan kaga bixisay waxyaabaha dhalinyarada iyo dadka guud ahaanba Soomaalidu ay ka baran karaan, Allaha u naxariistee, marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.